Kulan ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay soo qabanqaabisay dalladda UNITA, ujeeddadiisuna ay ahayd sidii dadka loogu wacyigelin lahaa inay qaataan tallaalka dabaysha, ayaa ka dhacay maanta magaalada Burco. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Deero ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, madaxda xafiisyada caafimaadka iyo waxbarashada Togdheer, dhakhaatiir, culimaadudiin, madax dhaqameedo iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa ugu horeyn ku furmay aayado qur-aana. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadashay Marwe Zaynab Yuusuf Cabdi Siciid, gudoomiyaha dalladda UNITA, waxayna ka dhawaajisay in laga bilaabo maanta uu bilaabmay tallaalka cudurka dabaysha.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan waxa weeyaan furitaanka ama daahfurka tallaalka booliyada ee bilaabanaya maalinkan maanta ah. Waxa aynu run ahaantii dee faa'iidadiisa iyo waxtarka uu leeyahay iyo waxa ka hadli doona dhakhaatiirtii oo u fadhiya. Annagu haddaanu nahay qolada wacyigelinta, waxaanu u sheegaynaa dadweynaha inuu bilaabday barnaamijkii tallaalku dabaysha. Dhammaan dadka, qofka dhashay ilaa iyo qofka u weyn na tallaalkaas maanta la tallaalayo, maadaama ay noqotay booliyadii wax soo laba kacleeyey oo ku soo noqday adduunka, gaar ahaan geeskan Afrika.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Yaasiin, ayaa sheegay inay maalintii shalay kala direen kooxo caafimaad oo gaadhaya 355 kooxood oo ka howlgeli doona gobolada Togdheer, Daad Madheedh, Saraar iyo Buuhoodle.
Anigu doonaya inaan hoosta ka xariiqo in shaqadii bilaabantay. Shalay baa la tiimkii kala baxeen, saaka hawshii way bilaabantay, meel bay ka bilaabantay oo wax aad iyo aad u fara badan. Waxaa la wadayaa 7 casho. Awal hore 4 casho ayaa jirtay ama 3 casho, 7 cashay soconaysaa. Marka waxaad garanaysaa marka intaasoo tiimoo 7 casho maalin walba wadaya, qof kasta oo muwaadina waxaa loogu talagalay inay halkiisa ku gaadhaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, ayaa baaq u diray waalidiinta gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan kooxaha caafimaadka ee ku soo gaadhi doona guryaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin.
Aladaha maxalligaa sida UNITA oo wacyigelinta barnaamijka ka qayb qaadanaysay iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyaduna dabcan tallaalada bulshada ka wacyigelisay inuu yahay tallaalku xalaal, wax dhibana aanu lahayn. Baaqa aan dirayaa wuxuu yahay dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, inay aabbayaashiiyo hooyooyinku ay ubadka dibadda u soo saaraan oo ka caawiyaan tiimamkaa tiradooda laydiin sheegay inta ay tahay 300 iyo inta ka badana.
Erayo badan oo madasha laga jeediyey ayaa isugu biyo shubanaya dhammaantood ahamiyadda uu leeyahay tallaalka dabayshu. Waxaana gabagabadii munaasabadan lagu bilaabay tallaalka dabaysha madaxdii ka soo qayb gashay kulankan oo uu ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha tallaalka guud ahaan ayaa kala kulma qaybaha kala duwan ee bulshada diidmo, iyagoo u arkaya in tallaalka lagu baahiyo xanuuno, halka ay in kalena aaminsan tahay aragtida tu ka duwan. Labada aragtiyood dhexdooda ayaa mar kasta lagu wacyigeliyaa bulshada inay qaataan tallaalka. Dugsiyada waxbarashada ee magaalada Burco ayaa ahaa kuwa maanta iyaguna ka qayb qaadanayay ololaha tallaalka cudurka dabaysha. Waxaynu ku sugannahay dugsiga Sheikh Yuusuf Kaynuun ee hoose dhexe oo bartan ardayda aad u jeedaan la siinayo tallaalkii dabaysha. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.